Iyadoo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto abaar dadka iyo duunyadaba saameyn ballaadhan ku yeelatay, ayaa maanta magaalada Boosaaso waxaa lagu qabtay isu soo bax Alle lagu weydiisanayay in uu shubo raxmadiisa. Isu soo baxan ayaa waxa uu ka dhacay isbartiinka magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay shacabka qaybihiisa kala duwan, halkaasoo lagu tukaday salaad Ilaahay lagu weydiisanayay in uu hooriyo raxmadiisa. Isu soo baxan ayaa waxaa ka qaybgalay taliyaha qaybta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, isimada dhaqanka iyo culimaa udiin. Ugu horeyn, culimaa udiinka gobolka Bari ayaa ka hadlay isu soo baxan, iyagoona shacabka ugu baaqay in ay caawiyaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen.
Waxaa ka jira dadkeennii oo maaragtay xoolo dhaqatada ahaa oo baadiyaha joogay, waxa weeye laba xilli baa hadda isdaba galay, xillina haddeer waa joognaa. Baahida marka dadkaas ay qabaan wayna saamaynaysaa, dhibaatadoodu waa dhibaatadeenna, nolosheennuna waxay ku xihan tahay baadiyaha iyo xoolaha nool baynu ku xihan tahay. Maanta xoolihii hadday wax ka joogaanna wax sii liitaa jooga, inkastoo la isdhaamo meelaha qaarkood. Xilligaa marka hadda la joogo mushkiladaasu waxay ku timid dembiga, dunuubteennay ku timid. Dunuubta aadanaha shu'mi kale ma jiro iyo wax la baasaysto oo aan ahayn dembiga, macaasida, alla ka fogaanshaha. Waxa weeye waad garanaysaan xaalku meeshuu marayo. Waxa marka waxaa lagaga bixi karaana waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo noqdo, Ilaahay oo loo tadaruco, Ilaahay oo la baryo. Waana ahayd sunnadii bay ahayd roobdoontu.
Naftiina iyo shaydaan baa wax idiin sheegay, waa cabsanaysaa haddii mar uu wax u dhacay oo ay qof iyo laba iyo wax uun la xiro qalad ku dhaco, way dhici kartaa. Maxaa meelaha dhan bay ka dhacdaa, ummadaha dhan iyo dowladaha ka dhacdaa. Marka waxaa la rabaa taliyi waa ka waana maqlaya, waa loo tagaa albaabkiisa, guddoomiye waa loo tagaa, kan dowladda hoose waa loo tagaa, wax alla wixii naseexo ah baa loo geeyaa. Hadday culimo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaan ku idhahdaa nabadoonno, wax walba waa in loo sheegaa. Marka waxaa la rabaa wixii wanaag ah. Nabadoonnadu goormay u tagaan? Markii ama dhiig ama waxay ka doonayaan ama wax mashaakil inay la xalliyaan keliya u tagaan, oo reerkooda danta guud baa la rabaa in loogu tago. War waxaasaa jira, maxaan ka qabanaa magaalada? Waxaasaan kusoo aragnay xaafadda aan deganay, nabadoon haddaan ahay, waxaasaa ka jira. Information haddaad siisaan way tagayaan, way soo ogaanayaan. Ciidankooda daraadka u diray iyagoo khabardaara baa la qabanaya, waa la keenaya iyaga aaladood iyo wax walba. Marka ummaddu hadday tahay ummad far keliya oo wada shaqaynaysa oo Ilaahay dartiisa ugu xiran, wax dhibaato ah male. Maxaa yeele cid wax ku yeeli karta male. Wayatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filaya. Marka waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, makaana bax buu Ilaahay u yeelaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrinkiisa Ilaahay baa fududeeyay. Arrin kastoo culus Ilaahay waa kuu fududeeya. Taqwadii waa maxay? Waa wixii la isfaro khayrkaana in la qaato, xumaanta la iska daayo, wixii waajibaadna in la fuliyo, wuxuu Rabbi meeshuu raalli ka yahay lagaa helo, meeshuusan raalli ka ahayn inaan laga helin.
أغثنا غيثا ورحمة.
آمين.
اللهم أغثنا غيثا ورحمة.
آمين.
اللهم أغثنا غيثا ورحمة.
آمين.
ولا تجعلنا من القانتين.
آمين.
ولا تجعلنا من القانتين.
آمين.
ولا تجعلنا من القانتين.
آمين.
اللهم اغفر ذنوبنا.
آمين.
وذنوب والدينا.
آمين.
وجميع المسلمين ذنوبهم.
آمين.
اللهم اغفر لنا واغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
وارحمنا ولوالدينا.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta gobolka Bari ee Boosaaso, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay isu soo baxa.
Ay ku tafaraaruqaan ama la isku dilo ama la isku dhaco. Waxaan baaqiya rabaa inaan ka soo jeediyo dhalinyarta caadaysatay waxyaalaha moobeelada iyo maxaanku yidhaha tooreyda dadka la gelinayo iyo dhaca oo siibo Kenya waxaa ka jiri jiray niman la yidhaahdo Super Power. Nimankaas hadda dhibta ay geysteen iyo qaabka loo dagaalamo waa garanaysaa. Haatan wax Xamar Muqdisho waxaa ka jira waa ogtihiin, niman waxaa la yidhaahdo Weerar la yidhaahdo soo baxay. Innagana hadda waa ina ku socdaan oo way imanayaan haddaynaan ka hortegin, sababtoo ah.
Habeen 3 habeen hadda lasoo dhaafay waxaan aragnay calaamad muujinaysa calaamadihii oo ah in toosh la qaato oo dadka indhaha lagaga qabto laguna qaato. Marka waxaa laga rabaa arrintaas waalidiinta iyo deegaanka dadka dhammaan in meel looga soo wada jeesto. Qofku waalidka ilmahiisa uu kantaroolo. Haddii waalidku amniga uu arko ilmaha uu ka ilaaliyo, waxba hagaagi maayaan. Laakiin waxaa muhiim ah waalidiintu inay amniga ay la soo galaan, ilmaha la soo galaan, si wanaagga loogu soo dabaalo oo ay meel looga soo wada jeesto. Marka arrintaa waxaan soo jeedinayaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda. Fawaaxishka iyo waxyaalaha amniga uu ka shaqaynayo waxaan rabnaa in lakala shaqeeyo. Waxaa ka mid ah dadka dabka intay shidaan oo kale, muusiga iyo waxyaalaha ku qaadaya waa fawaaxish. Culimada laga rabaa inta ugu badan inay ka qaadato iyo waalidiinta iyo.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.